Waxaanu saaka wadnay kormeerkii iyo wacyigelintii oo isgarab socday. Waa maalintii labaad ee kaadhqaybinta. Waxaanaanu saaka ka soo bilownay wacyigelinta iyo kormeerka labadaas oo aan isgarab wadnay degmada Caynabo. Waxaanu ku xojinay degmada Wadaamago, waxaa ku xigtay Kiridh, iminkana waxaanu ku sugannahay degmada Waridaad oo ay si fiican uga socotay kaadhqaybintu. Intaa goobood aanu soo marnayba si wanaagsan oo runtii habsaminla ayay uga socotaa arrintaa kaadhqaybintu. Wacyigelintuna si wanaagsan bay ugu socotay, kormeerkuna si fiican buu u garab socday. Dadka waxaanu ku baraarujinaynaa inay yimaadaan goobaha kaadhqaybinta oo ay qaataan kaadhkooda. Dadka iska diiwaan geliyey Waridaad aan maanta joogno, kaadhkoodu wuxuu yaallaa Waridaad ee Waridaad bay ugu imanayaan. Kuwii iska diiwaan geliyey Ceelal waa inay tagaan Ceelal oo kaadhkooda ka qaataan. Ma aha inay goobtii ay ka codaynayeen ee Gumburo Xaangeeye hadduu ku qortay, laakiin diiwaangelinta uu ka sameeyey Ceelal, Gumburo Xaangeeyena waa goobta uu ka codaynayo weeye, laakiin kaadhkiisu wuxuu yaallaa Ceelashii uu waxaweeye iska diiwaangeliyey. Waxaa jira oo shaqaaluhu soo sheegayaan dad badan oo sita waraaqihii codaynta, waraaqihii kaadhka ee diiwaangelinta sita, oo tegey goobihii waxweeyaan ay ka codaynayeen, iyadoo kaadhkiina yaallo goobtii ay iska diiwaangeliyeen. Tusaale ahaan, halkii ay iska diiwaangeliyeen waa Ceelal, goobta codayntana waxay ku qorteen waxa weeyaan Gumburo Xaangeeyo. Inaad Gumburo Xaangeeyo oo kaadh qaybin laga samaynaya tagta maaha, laakiin waa inaad tagtid goobtii Ceelal ee aad iska diiwaangelisay oo kaadhkaaga yaallo. Hadhow tole kaadhkaaga markaad qaadato, halkaad doontid baad, halkii aad doonaysay ee uu kugu qornaa baad ka codaynaysaa. Laakiin iminka bartii aad iska diiwaan gelisay ee kaadhkaaga yaalla baad tegaysaa, kaadhkaaga waad ka qaadanaysaa.
Maanta oo aanu joogno Waridaad oo aanu isugu nimi maamulkii komishanka ee gobolka Sool iyo kii degmada Caynabo iyo aniga oo ka wakiila ururka CDN ee waxa weeye wacyigelinta ka waday gobolka Sool, waxaan leenahay si wacan wacan bay u socotaa wacyigelintu.
Anigoo ka wakiila ururka wacyigelinta ee CDA, saaka annagu tiim ahaan wacyigelin ahaan waxaanu ka baxnay Caynaba, waxaan marray Ceeldhaab, waxaan marray Oog, waxaan marray Badweyn, waxaan marray Wadasweyne, Qori Dheere, Berkeda, Garhka.
Waxaanu joognaa goobtii degmada Waridaad ee kaadhqaadashada. Waxaa nagu soo booqday waxa weeye kormeer ku maraya waxa weeye maamulkii komishinka degmada Caynabo iyo gobolka Soolba iyo waxa ay weeye hay-adda wacyigelinta CNN. Dhammaantood waa soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa dadaalka ay ku jiraan iyo hawsha ay qaranka u hayaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Fariinta aan u dirayno waxa weeye dhammaan degmada Waridaad iyo deegaanada ku xeeranna waa inaynu kaadhka qaadanaa. Kaadhka waa inaan qaadanaa. Halkan waxaa iska diiwaan geliyey Garhka meesha la yidhaaho, haddii Allaba kuu roon yahay, Berkada Cali Xirsi, meesha la yidhaaho Goljanno, meesha Laadhis, meesha la yidhaaho Wariir, meesha la yidhaaho Xayiro qaybo ka mida iyo Xood Dhanaano. Waxa weeye kaadhkoodii dad ka mida halkan uu yaallaa.
Halkan waa goobtii degmada Waridaad kaadhqaadashada loogu talagalay, waana loo diyaar. Maalmood buu imanka dee ahaa, bisha 12-keed uu bilaabmay. Annana diyaar baanu u nahay, dadkana waa ku wacyigelina haddaanu nahay odayaashii.
Waxaanu ku sugannahay degmada Waridaad annagoo ah gobolkii Sool. Maantana bishu ay tahay 13-kii bishii lixaad, maalintii labaad ee ay socotay kaadh qaybintu, kana socoto Maroodijeex iyo Togdheer iyo Sool. Maalintii labaad baynu maraynaa, alxamdulilaah. Markaa gobolka Sool waxay ka socotaa waxa weeye degmada Caynabo, degmada Xudun ayay ka socotaa diiwaangelintu. Dadka waxaanu ku baraarujinaynaa, annagoo kormeer ku maraynay goobaha kaadh qaybintu, waxaanu mar walba ku baraarujinaynaa inay qaataan kaadhkoodii, goobtii ay waxaweye iska diiwaangeliyaan tagaan, ay ka qaataan kaadhkooda. Dadka waxaad moodaa inay ku wareereen kaadh qaadashadii iyo goobtii ugu qornayd codayntu, inay isku ku wareereen oo ay tegayaan goobtay ka codaynayaan oo aanay tegayn goobtii ay markii hore iska diiwaangeliyeen. Dadka waxaanu ku baraarujinaynaa mar kasta inay tagaan goobtii ay iska diiwaangeliyeen. Halkan annagoo kormeer ballaananaayanu maraynay, sida wacyigelintii iyo waxaweeye annagoo kormeera oo isgarabsanayna ayaa waxaweeye wadnay kormeerka. Halkan aanu taagannahay tahay degmadii Waridaad ee hoos tagta Caynaba ee gobolka Sool. Ugu muhiimsan waxa weeye inay dadku wacyigelintaa markay maqlaan ay tagaan goobihii ay iska diiwaangeliyeen kana qaataan kaadhkoodii.